Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Tooxow. Waxaan ahay musharax u sharaxan gobolka Västra Götaland. Baartigaan ka tirsanaana Miljöpartiet loo yaqaana. Waxaan ahay top kandidatkooda. Dabcan musharaxnimadeeda micnaheeda waxay tahay waa baahi ka timid xaggii dadkaygii Soomaalinimada aan ku rabo inaan ku matalo. Dhibaatooyin badan oo ka jira xaggii oo annaga aanan u haysanin dad maaragtay representative noo ah oo booska nagu matalo, si aan maaragtay qaybteena aan ka qaadano. Magaalada waa ku badannahay, marka inaan horumarkeennii ka gaarno wax u qalma iyo sharafteennii. Anigu shakhsiyaanteeda markaan ka hadlo, shakhsiyahaan anigu 8-dii sano hadda lasoo dhaafaya waxaan ku maqnaay Africa, Soomaaliya iyo maaragtay wadamada kale oo Afrikaanka ayaa waxaan ka sameynayay, ka shaqeynaya caafimaadka oo heer saro ilaa maaragtay hoggaan saraan ka ahaa. Waa taariikhdeydana ayadaa laftigeeda isku hadasha, laakiin waxaan rabaa inaan dadkayga cilmiga aan kusoo kororsaday aan dadkayga Göteborg iyo Västra Götaland aan ku kaalmeeyo. Dhibaatooyin badan aan kala kulanno, aan representative nagu filan oo aan maaragtay waxtarkeennii u qalmin ayaa meeshan ka ah. Marka waxaan rabaa isbitaalaadka caafimaadka waa 90% budgetka ku baxdo Västra Götaland, oo 60% milyaardi ayaa loo isticmaalaa Västra Götaland ee budgetkeedu yahay 60 milyaardigaas. Annagana aan uga baahannahay waxyaalo badan inoo laga qabto, sida maaragtay waxyaalaha xirfadaha leh, sida maaragtay monteurka oo kale, mase waxyaalahan kale loo yaqaano maaragtay alxamiista oo kale, waxyaala professional oo fudud oo qofku shaqo ku heli karo. Haddii ay qofku tahay qof maaragtay kooga cunto karisa, mase uu yahay bilmekaniker u baahan yahay qofku inuusan gymnasiet aadi karin, wax xirfada loogu talagalay sida qeybaha hadda folkhögskolanka uu ka baran karo, Västra Götaland inay hoos imaadaan oo 100% ayadaa iskale, ayadaana dadku samayso. Marka qof walbo annaga naga mida waddankan yimaadana maaha inuu noqdo qof jaamiciya. Qof dad badana waxaa jira ay rabaan inay hore u shaqaystaan, wax bartaan, waxbarashaduna ay tahay wax ay gacmahooda ku qaban karaan. Marka dadkii waxaas wax lamid inaan ka caawiya baan u baahanahay. Baartigeennana waa baartigii keliya oo taageeri jira oo ilaa hadda weli daba taagan ajaanibta, qaas ahaan dadkii muslimiinta ah. Meeshaan hadda jawigaan ku jirna sanadkaana wuxuu yahay jawi aad u liita oo muslimka aad loo neceb yahay. Soomaaliga wuxuu isku darsaday afrikaannimo, muslimnimo. Hadda marka haddii ayada saasay tahay, waxaan u baahanahay inaan istaageerno, iscaawino. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa qof walba oo wadaniyo Soomaaliya meesha rabta ka timaa. Anugu family kuma socdo, waxaan ku socdaa magac ahaan iyo Soomaalinimo. Marka fadlan igu caawi codkaaga si aan maaragtay adigana aan kugu matalo meel walba aad joogto. Hadda waxaan fadhiyaa maxkamadda, waan u fadhiyaa, wax badan baan ka caawiyay dad badan oo Soomaaliya kusoo gaartay. Marka waxaan rabaa tii oo kale mid ka fiican inaan u qabto dadkayga Soomaaliyeed meel walbay joogaanna. Fali tafadal, codkaaga igu caawi, codkaaga wuu kaa bixi lahaa. Haddii aad haysato sharciga deganaanshada ayaa igu filan inaa igu caawisid. Haddaa dhalashaysta waa kasii fiican tahay. Aad aa umahadsan tahay. Fali tafadal.